Haddaan bari qani ahaa, sharaf iyo qiimo aan lahaa, qabkiyo faanka aan necbaa, qayrkay ima jiiran jiray, miyay qarafa ii dambaysay? Qaxoonti miyaan ku faanay? Baaruudda laba qarxaysiyo qarax iyo orod miyaan naf mooday? Miyaan qabatimay isdhiibka?
Inaga daayo, waxaan seetaa waxay.
Waar waxa weeye, reerkii baan u soo adeegay, caana iyo roodhi baa halkan ku jira.
Adeega?
Haa.
Caanaa?
Haa.
Haar waxaan wax rag waar miyaan gabadh qabin waa ku sidee?
Dee haddaan qaban qabana soo inaan caawiyo maaha.
Inaan caawiyaa?
Haa.
Har rag ceebeys baa tay reer libax sanka taabto, waxaan oo kale kamay dhalan jirin. Wax dumarka u adeegee waxay nimay dumar haleen hore socod ma yeeshay way ku hufiyaane. Har waxaan isku dhaanoo meesha yaan shir ceebeys baa tay yaan lagu dhex sawir reerkeen na dhaafa.
Ha igu odhan aniga xaafado Soomaali iyo waxaad ka hadlaysaa saaxib, waa maxay?
Maxaa dhacay saaxiib?
Ha igu odhan saaxiib aniga. Sharaftaydii baad dhaawacday markaad tiri xaafado Soomaali, bullshit.
Bisinka.
Saad iigu arkay aniga xaafadaha Soomaalida saaxiib, looma baahna inaan xaafadaha Soomaalida iyo agagaarkooda aanu maro, maadaama aan ka sharaf weynahay aan ka dhasho, laakiin waan kansalay Soomaali iyo waxaad ha igu hay ceebin saaxiib.
Niyow khayrkii Ilaahay kariimkeena maxaa waar miyaad ku yareen ma garone kulaaleega adiga kombyutarkan isago kombyutarkan muxuu guriga ka yaallaa?
Daabo waxaa uu ku yidhi.
Kombyutar waar naga taqaanaa baysan tag na dhaaf waxaan waxay. Hani waxaas ma kaa jiray markaas tiraa laba qori qaniin baniyo marta. Yaa xaafad ku qaylkana waxaasaan ku nacaya niyow. Saantaan waxbay u kilkilifaysay imaan guriga imaan weydiiyey. Horti imanka intan aynu Yurub nimid gabadh raaliyadeed horta berigii hore. Laakiin imanka intan aynu Yurub nimid waad igu soo fadalacday. Aad baad igu soo fadalacday, maad saadii ku noqon baan kuri hooy.
Alla aniga dhibaata ay haysataa, dhibaata aniga ay haysataa.
Ceeblahay saad ahaan jirteen baad ku noqon baan kuri hooy.
Caawa aabbay ay baan calmadayo cindigaygu raacee cud Allah ku siiyee ay iisoo iiba aabbo.
Imtixaankii uu faylgareeyey muu gudbin sanadkan.
Halkaa igu noqo oo miyuu calashaan ka horreeya baad leedahay oo si kale noqonaysaa.
Iga sidaa saaxib, saaxib iga sidaa. Ow jamaad.
Ii waran.
Soo fiicnid?
Sama wanaagsan.
Xaaladaaga?
Alxamdulilah.
Hay hay, xaggeed ka dhacday? Dib adaan ku diiday iibi.
Allah, baryahan waan mashquulsanaayo dee miyaanad ogeyn inaan ka jayna ahaayeen wada soconay xidhiidhkiisii baan kala furdumano markaa halkaa saasaan u yara hawlhaysanaa.
Halkaa jaanis baa ka soo baxay abti.
Arwaaba tane.
Waxaan ku Hablaha managa la hadlaynayo.
Waana la hadlaysu.
Hi.
Ka jog, ka jog. Hablaha lama taabtee.
Hablaha Soomaalidu is adkeeyaaniyowe. Annaga dhammayn arke aduu sugniyow.
Iyaankii markaan ka faanay, markaan galab dheer carraabay, dhiskooga markaan galaayay, markaan reer galbeed la jaasay, anaa gowracay naftaydii.
Alla ilmihiiba bustii ka qaatay, alla xaggaan tagaa, alla xaggaan tagaa, alla inankii yaraa dhaxantii baa sii dishay ayaahe ee kac qudhacow qudhac qaad.
Aa qurac kuu soo dhacaya, maxaad uga qaadaysaa bustaa?
Marka website-ka eegin waxaa ku jira baha quraanjoogu dhawaaqay maamul goboleed iyo weliba shirkii beesheenna oo maxaa ku dhahdayey la baajiyey. War miyaa website-ka baryahan ba eegin? Kacooniyo marka kacoo bal website-ka eeg.
Tan bacdaadiina guriga si dhaqsa ayaad u dhaafaysaa, haddii kale ay call police. Haya haya, dhaqso baan kudhi, dhaqso. Samir iyo waxaas wuu dhammaaday, waynu kala soconnaa innagu, maca salaama.
San weeye warkaasi iyo bal soo daa waxaad hayso.
Dhar maxaad ka xidhantaa? Dhaqan maxaad ku faantaa? Dhuuni wixii la quutiyo dhadhamadiiyo ceeshkiyo dheri maxaad ka leedahay? Waa dhaqaalo noloshiye, dheef maxaad ka wadataa? Dhigashada aqoontana ma dhammaysay qalinkii mise dhoohanaa tahay dhilanaya qaadko qayrkiiba dhaafeen?